Asalaamu calaykum. Waxaa jirta xaalad qofku ay acid caloosha ku jirtaa kor ugu soo noqoto oo hungurigiisa ay gubto oo markaa dareemo laabjeex ama laabdilaac waxaad tirahdaan, taasoo dad fara badan runtii ay ka cawdaan. Waxaan doonaya inaan fahansiiyo qaabka u dhacdo. Laga yaabaa dad wax isbeddel ku samayso inay wax badan kaa tarayso oo calaamadahaas ay kaa digayaan. Marka hore waxaa muhiim inaan fahno caloosha iyo hungurigu qaabka u kala shaqeeyaan. Hungurigu waxa weeye normally cuntada markaynu liqno waa meesha ay maraysa caloosha cuntada marka ay ku socoto ay sii marto. Calooshuna waxa weeye waa sida kiish oo kale. Marka gidaar bay leedahay calooshu, gidaarkana waxa weeye intaasoo dahaadh oo muruqyaa bay leedahay oo aad bay runtii awood badan tahay. Marka waxaa loogu talagalay cuntada inay cajiinto oo isku qasto, ay isku dhex qasto acida iyo magaranaysa dheecaanadii loogu talagalay cuntada inay dheefshiido. Haddaba waxaa u dhexeeya hunguriga iyo caloosha muruq baa u dhexeeya, muruqaasoo loogu talagalay in mar walba xidhnaado. Marka hungurigu halkiisa uu kaga xidhmo, caloosha way xidhan tahay, saasoo xidhantay sida caadiga ah. Waxay furantaa oo keliya marka cuntadu dhex marayso. Haddaba marka cuntada caloosha ay gasho ee dheefshiidka uu bilaabmo, calooshu waxay samaynaysaa cajiinkaas, waxay create garaynaysaa ama ay samaynaysaa cadaadis fara badan, pressure fara badan. Marka meeshaas haddii ay dabacdo sida dadka ku dhacdo oo kale, waxay keenaysaa caloosha inay neefsato calooshu oo acid ay dib ugu soo noqoto markaa hunguriga. Waxaa dadka inta badan ku keena in dadka cuntada inta badan ku seexda, markay wax cunaan cuntada ku seexda, cuntada dadkaan iska calalin, dadka caloosha xoogga u buuxiya, dadka miisaankooda uu fara badan yahay. Marka waxa weeye haddii aad wax ka bedesho arrimahaas, waxaa laga yaabaa in wax badan kuu tarto, calaamadahaas ay kaa degaan. Isbeddelkaa samaynaysa waxaa ka mid ah cuntadan si fiican isaga calaliso, inaad cuntada yaraysato, cunto badan aan caloosha gelin oo caloosha buuxinin, inaad cuntada ku seexan. Because mar walba cuntada ku seexato calooshiga buuxda, markaad saa u seexato waxa weeye caloosha waxaa kusoo dhacaysaa muruqaasi kusoo dhacaysaa, dabeetana saasoo uma xidhnayn saasuu markaa u furmaya, dabeetana cuntadii acid is wadata ayaa guriga dib kugu soo noqonaysa, marka halkan ay ku gubaysaa. Marka calooshu gudaha waxay ku leedahay dahaadh bay ku leedahay ka ilaaliya inay acidaasi gidaarka gubto, laakiin hungurigani ma laha wax dahaadh oo ka ilaaliya acida. Marka acid saasay gubaysaa, nabray ku samaynaysaa. Nabradaas hadday waqti dheer qaataan isbedeli waayaan, waxaa laga yaabaa inay kansar ku samayso hunguriga. Marka arrimaha lagu baraarugo, haddii isbedelka aad samayso waxaa laga yaabaa in calaamadahaasi kaa tagaan ama ay kaa yaraadaan.